Ee miduba gaarkeeda aan macneeyo maantoo kalow moosinkii helaye, halyey magac leh mar waa lagu xusuustaaye, matalkiisa weyn baa iska leh muunad gooniyaye, mideeyaha bulshadu waa halyey lagama maarmaan. Haddii Maxamedow mowlahey madaxdii kaa yeelay, masalooyin badanoo la helay, mahad Ilaah weeye. Mugdigii qabiilkii kuwii bulshada meel fog kala geeyey, haddaa tiri midnimo ma aha saas, mahad Ilaah weeye. Masaakiinta nimankii dhacay ee naxasta boobaayey, haddii muhashadoodii la tiray, mahad Ilaah weeye. Haddii muhashadoodii la tiray, mahad Ilaah weeye. Kuwii magaca Soomaaliyeed marin habaawsiiyey, maantaba haddaanay xukumin, mahad Ilaah weeye. Mabli warana qoragii kuwii lacag ku meeleystay, haddii taladii meel looga xidhay, mahad Ilaah weeye. Afartaa macneeyey ee waxaan miinka ka caddeeyey musuq maasuq waa hore dadkau meertay baa nahaye, miyi iyo magaalo aad dadkii wada mushaaxaane, haddii nabaddii maamuusan tahay, mahad Ilaah weeye. Afartaa micneeyey ee waxaan miinka ka caddeeyey, markii horo markii miidatadu maamulka ay haysay, eed madaxda xoogga u ahayd taliyo maamuus leh, eed madaxda xoogga u ahayd taliyo maamuus leh, mahuraan inaad tahay waxaa noo markhaatiya kuwii qaranka mool dheer ku riday markii aad ka qabateene, wallee Maxamedow waxaad ahayd aar mar soo kacay. Afartaa macneeyey ee waxaan miinka ka caddeeyey, afmiishaar ma ogi iyo rajciga marag la'aaneede, hanti wadaaggu macnaha uu yahay aad maahirkiis tahaye, Shiinaha malyuun dhaafay ee meesha sare gaaray, midabkaa islaamkiyo intii carab ku meegaagsan, Afrikaanku midabkou yahay iyo meelow joogaba magacaaga waa laga hayaa, waana loo marage, mayaayneedda aad tahay iyo macallinkeennii. Afartaa macneeyeye waxaan uunka maqashiiyey masaladan siyaasiga ninkii maanta ka hor jeeda ee naga makeekiya midnimo inaan ku noolaanno ee aan maslaxaddeenna rabin, meel kastoy tahayba dhiiggeenna inuu miirto iyo malafsi doonaaya, een magaca Soomaali rabin, meel isugu keenka maqaarsaar gumaystaha la jira nacayo maamuuska inay midigta soo wada galaan waa midaan rabay. Kan qabiilka muunayniya ee bulshada marin habawsiiya, qaadkaa mamnuucniyo midkii maanta soo geliya, majaxaabadeenniyo midkii raba muraad gaara, gaal shire in lagu wada melmelo waa midaan rabaye, midba xeerka meesha uu ka galo howma qooradaye, haddii madaxa laga gooyo kaas waa ku marinkiis, haddii madaxa laga gooyo kaas waa ku marinkiise. Suuqaa madow iyo kuwii naga macaashaaya marna inaan la dhaafin rajciga muranlo weeyaane, maaraha afkiisow ku dhiman meel kastow tagaye, malagooda weeyaan waxay naga macaashaane, mana aha macnaha dowladnimo siday u moodeene. Meegaadkan dhulkeenna haddii cadowgu soo maago, midnimada in lagu daafacaa waajibaad mudane. Madaxweynaheenna iyo xisbigu waa makaab adag, madaxweynaheenna iyo xisbigu waa makaab adage, madaxweynaheenna iyo xisbigu waa makaab adage. Tusaalooyinkaagii mudnaay Maxamedow maqalnayoo raacnay, maamuuskaaga Soomaalinimo maqalnayoo raacnay. Mawlaha Ilaah baan baryee maamul weligaaba, Nabi Maxamed baan kuu baryee maamul weligaaba, kitaabkiiyo munhaashkaan baryee maamul weligaaba, suuradihii mudnaay aan kuu baryee maamul weligaaba, maskaxdayda soo maaxataan kuu baryee maamul weligaaba. Afartaa macneeyeye waxaan mahadda gaadhsiiyey. Marka hore madaxweynahan jecelahee mahadda gaadhsiiyey, madaxdiiyo shaqaalaha dhammaan mahadda gaadhsiiyey, doorashada kuwii maamuleen mahadda gaadhsiiyey, seejiga kuwii noo fadhiyey mahadda gaadhsiiyey, madaxdoodii meesha u fadhiday mahadda gaadhsiiyey. Aamiin.